Shirkan oo ay iskugu yimaadeen muslimiinta waddanka Sweden ayay kaga hadleen sidii looga fogaan lahaa khilaafka iyo wixii keeni karaa kala qaybsanaan ku saabsan bilowga iyo dhammaadka bisha Ramadaan. Culimada ayaa soo jeediyey in lagu soomo aragga bisha oo keliya, waxayna sheegeen in laga fogaado ku soomidda xisaabaadka, maadaama uu nebigeenu naxariistiya nabadgelyo korkiisa ahaatee caddeeyey qaabka loo soomayo. Sheekh Yuusuf Axmed Maxamed iyo Sheekh Haaruun oo ka mid a culimada Soomaalida Sweden ayaa markii shirkaasi soo dhammaaday waxay faahfaahin ka siiyeen telefishinka Horn Cable waxa uu ku saabsanaa shirkan, iyagoo fariinna u diray shacabka Soomaalida ah ee isu diyaarinaya bisha barakaysan Ramadaan.
Maanta waxaa isugu nimid shir weyn oo culimada fara badan kasoo qayb galeen, noocyaal kala duwan ah, inaan maaragtay ka hadalno masale muhiim ah. Sidaas darteed aan dadka Soomaalidana aan usoo gudbino, oo ah masalada ah soonka bilowgiisu inuu oon ku sugnaado aragga oo maaragtay xagga indhaha ah oo ku sugnaado, aan xisaab lagu soomi karaynin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaas ayuu amray maarata ummaddiisa, wuxuuna ka reebay inay maarata ku soomaan wax aan aragtida ahayn. Haddii ay dhacdo in la arki waayo, in 30-ka Shacbaan la dhammaystiro ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira waqtiyadan dambe in khilaafaad ay arrintaasi ka dhaceen, maarata soonka goormuu soo gelaya iyo soonka bixitaankiisa. Sanooyinkii hore aan ku noolaan jirnay Yurub ama si guud ahaaneed, gaar ahaan magaalada waddankan maarata Skandinaviyanka, khilaafku muusan jiri jirinin. Laakiin sanooyinka dambe waxaa soo baxay khilaafaad ku saabsan in laysku khilaafo ciidda, laysku khilaafo maaragtay, laysku khilaafo soonka goormo bilaabana. Waxaan arrintaa keenay dadka qaarkood oo maarata inay xisaab ku soomaan.
Siduu sheekhu inoo sheegay, madaahibta afarta oo dhan waxay ku midaysan yihiin in bisha Ramadaan lagu bilaabo ama lagu soomo aragti, laguna afuro aragti, xisaabna aan la ictimaadin ama aan la cuskanin. Culimmada islaamka oo dhan ay masaa'ishan ku baxhiyaan dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin aragtidaasi in ay muctabar tahay. Saa darteed ummadda islaamka waxaa asal u ah ru'yada, waxaan kaloo dhan waa xaadith iyo wax gadaal ka imaaday. Asalkii hal hayso, kaas ayaa raacitaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii iyo jidkii salafu saalix ah. Intaas ayaanu ummadda ugu baaqaynaa.
Khadarshaani, Horn Cable, Sweden.